Halkan aynu taagannahay ba adiga arkayo, dee qasabad baa pipeline baa ku jira. Xaafaddana in badan bay ku jira biyuhu, waana ku jiraan biyo wanaagsanna runtii way leedahay. Iyadoo markii hore bilaa biyaabaa dee riiggaa dhan baa naloo kiciyey, oo ninka la yidhaahdo Maareeye Cabdixakiin, khayr Allaha siiyo, ninkaasuu xaafaddaa waa nagala shaqeeyey, aad iyo aad buu noola dadaalay, riiggaasuu u kiciyey isagoo fadhiya xaafadda.
Biyuhu way nagu filan yihiin, aad iyo aad bay noogu filan yihiin, waa ku mahadsan yihiin cidda ku lug leh, cidda ku shaqale, cidda waasaaska, mahad baanu u celinaynaa. Wakaaladda biyaha iyo ciidamadeeda iyo shaqaalaheedaba aad iyo aad baan uga mahad celin.
Alxamdulilah, de waayo qofku wuxuu kuu qabtay inaad inkirtaa waa laga wanaagsan. Wuuna soo gaadhsiiyey, inkastoo dee baahiyaadka biniaadanku Ilaahay unbaa dee baahi tiri kare, dee aanay soo afgoyn. Biyaha si wacan baanu hellaa, nugu filan.
Biyaha laakiin dee waan ka faa'idaysan aad iyo aad. Xaafaddu biyuhu waa nolosha koobaadii, laakiin aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dee cidda xaafadda ka qayb qaadatay, cid kastaabaa ka qayb qaadatay biyaheeda ee qasabada soo xidhiidhisay.